Dheer oo kale oo patrol.
Shakaal, Shakaal, su-aalaan weydiiyo. Shakaalow, gabadhan iyo maamulka Awdal State hadday doodaan mee Shakaal, iska daayo, iska daayo.
Maya, dee iyadoo maba taqaanaba Awdal State ma garanaysa dhulkii iyo dhibaata
Nima gabadhan iyo nimanka Awdal State hadday doodaan ayaa badinaya.
Yaara Awdal State baad leedahay Awdal State baad leedahay, la soco.
No, Shakaal, dee su-aasha nooga jawaab de inaad erdee su-aashan Shakaal haddaan ku weydiinin de inaad Shakaalow, gabadhan iyo Awdal State hadday doodaan ayaa badinaya inaad er oo meel layskugu keeno.
War cid hor joogsanaysa male yaaraniyo. Ma nimankana hor joogsanaysa?
Su'aal baan u hayaa haddaad ii ogolaansin Awdal su-aal baan u hayaa. Dadka Awdal imaka hadday Awdal State way dhacday reality
Howlaheeda meelo kale oon TikTok ahayn baan ka dhegaystay. She is very, very, very tough. Nobody can
Ha, like I want to ask one question and Shakalo, hadad kulligii inta Awdalska su-aasheedu waa maxay? Soomaaliya wayna ictiraaftay, waxay tiri fantastic agreementkii ay samaysay.
Awdal State.
Isaaqna mu isdilin nothing, wax Awdal State bad samaysateen. Jabuuti may ogolaanaysaa inay Saylac ama Lugahaya ama badaheenu inay shaqeeyaan Jabuuti? How much of it ay ogolaanaysaa?
Hey, wallahi billahi tallahi waa good question, ka jawaaba. Waayo Jabuuti imika waxay ka dagaalamaysaa dekadahan in laga ag furo oo ay Somaliland ula dagaalamaysaa. Haddii aan ka hoos baxno Somaliland oo Awdal State dhisanno, Jabuuti ma ogolaanaysaa dekadaheennan inaynu inagu furanno berritoole? Ma ogolaanaysaa Jabuuti? Haddayba Somaliland ka diidan tahay. This is a critical question.
Waar iga fadhiista haddaba, nin yar hadlay.
Waa su'aal waa jawaab, su-aasha waa laga jawaabayaana, cajiib wey.
Waa laga jawaabaya shaakaale haddaba. Waa laga jawaabaya.
Laakiin ninkaas si hadle.
Haa, hadla dee, haa, maanta oo dhan baan ku jiro, waa ceebe.
Haa, Sultan.
Haa, waa niyo horta waan salaamayaa niyow. Hindidu waxay ku mahmahdaa kasambayda karnewaale oo u dhiganta dhadar dhadar roob noqon weyne. I dhagaystani oo Niyo ruwaayad baad ku jirtaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi ruwaayad baad ku jirtaa ku dhaha.
Saylac bay hindiga Haye, bal hadda kelmadii hindigii ku celi.
Kaajal buu ku weydiiyey, ma garanaysaa?
Mayana, waar
Waad ku tiri, ma xasuusata horta?
Waar i dhagaystay.
Inaan bal ku celi, Sultan.
Waar waan ku celinayaa, waa maahmaha wallaahi, i dhagaystay. Hindidu waxay Dhegaysto, waxay yidhahdeen hindidu kasambayda karnewaale, innaguna waxaan u naqaanaa dhada roob noqon weyde.
Ma wallaahi dii weynayd, haye.
Eeg, dhada roob ma noqoto, iyaguna kasambayda karnawaale ba u yaqaanaa, waa maamaha hindiye. Dhegaysta niyo.
Haye.
Niyo waan ka gudbaya, intaasaan kaga gudbaya findigii ruwaayadaha kow dhaha. Caawa dhan xagganaa nii fadhiyey niyo. Horta waxaanu ku jirnaa 2024-kii, dad waaweyn baan nahay, wax kasta in lanooli in laiskula yimaada maaha. Waddanka Soomaaliya maxraaduu soo maray, wixii taariikhuu soo maray, wixii historygii, war waxaa oo dhan waa laga dharagsan imika. 2014-kii xaggaan joognay, maanta manu joognaniyo, wax badan baa noo kordhay.
Wareer qoladii Somaliland mad gabadhan qurxisaan oo ilmaadeen realo flower la dhacdaan xataa qadiyadoodii way dhaceen isaaq ku sii daayna.
War kuwaas ma qadeeyaan bay dhegeysanayo.
Sii annagaa ku tuurayna.
Hawiya Daarood buu wax bixiyay, dhegeysanayo Soomaalida meesha joogtay.
Qadiyadda ma annaga iyadoo Soomaaliya bal waxaad noogu sheekeynaysa tag.
Nimankii wallahi way caydhowdeen sida.
Qurxiya, qurxiya, iska qurxista.
Yaari falowda ii soo labaad.
War falada u celi ninkaana, falada u celi, waa tiim jalte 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 jalte, waa riye, iyaduna waa riye, u celi wiilka jalte jalte, waa riye. Idhagayso, maxay ahayd? Diyaarad baa lagu dhuftay wallahi, yaa ku dhuftay? Mafaahiya waa nin faahiya.
Faahiya Faahiya
waa nin faahiya, ruwaayad buu ku jiray, waa nin
Wallaahi waa laandheeraya, billahi ya tallah.
Shukran, shukran, laakiin joojiya, wallahi ma isticmaali doona, iska joojiya, shukran.
Maya, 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 waa qurxina daayna kuu socotee.
Waa nin oo eedhe meesha waa laisku quurinayaaba wallahi. Ne wallahi Gadabuursi waa khalnayaag, waa dad waalwaala wallah, waba khalnayaag caadiya. Wara dhegeysta niman yahow.
Mayana anigu mayna encouragement baan ugu dhufanayaa inaad Saylac boyo.
Waar kun sagaal boqol lixdankii, 1960-kii bishii afraad ina Cigaal baa BBC da ka hadlay niyo. Idhegeystaniyo, war baan nii sheegaya. Annaga hunuhanaadii hore waxaa ka gudubnay, maalinba wax baan maqlaynaa, maalin waxba baan soo dhegeysanaynaayo, warku wuu istaba dhacayaayo, riyadii badnayd waan ka baxaynaa. Bishii afraad 1960-kii, waa 3, waa 2 bilood ka hor intaanay xorriyadda la qaadan, BBC waa kii la hadlay ina Cigaal, cod wada dhegaysatiin. Maalmo dhowtaa dadka update laga dhigayo BBC da, Allah khayr siiye. Xaggaas wuxuu inooga caddeeyey ina 26-ka Jun Hargeysa lagaga dhawaaqa calanka Soomaaliya, xaggaa lagu taago, 4 cisho kabacdina toos u tagaan bilaa shuruud la'aan Muqdisho. Waa amar wax laisla ogaa oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ku heshiiyeen. Eeg, taa horta waa laisku ogaa.
Waxaa meeshaa ka baxaysa markaa dowlad wixii loo jiro maba jirin wax dowladda waqooyi ka jiray, koonfurna ma jirin, labadaba gumaystayaal baa haystay. Eeg, laakiin dadka waxaa loogu sheekayn jiray 30 sano iyo 60 sannoba laba dowladood baa la kala ahaa. Hortaana intaasoo meesha ka saartay. Waxa kaloo la caddaynayaa oo maalmo dhaweyta maqalnay 1954-kii calanka Talyaaniga waxaa ka hoos taagnaa koonfurta calanka isla Soomaaliya laftigiisa. Hoosun baa loo dhigay, kan Talyaaniga unbaa ka sarreeyey. Almicnaka buluugu xaggaasuu kasoo horreeyey, laakiin lama aqoonsan, xaggaasuu kasoo horreeyey almicna. Taana waa qodob kale. Waayahay, 2001-dii baan dib ugu noqonaynaa, 2001 bishii afraad markii aftida Somaliland laga qaadayay. Anigu xay baan ahaa, waxaan ka mid ahaa dadkii hanuuninta Axmed Gure ka codaynayay, anoo dhalinyara oo waxbaan kala aqoon. 2001-kii dhalinyar baan ahaa, inaadir waxba kala aqoon. Laba sanduuq baa isgarab yaallay. Labadaa sanduuq mid madow buu ahaa, midna caddaan. Waan xasuustaa midabkii, macal ma iloobi karo.
Aad iyo aad.
Midna dastuurkaa loo codaynayey, midna waxaa loo codaynayey in Somaliland so inay Somaliland wixigii la soo noqoto oo aan ka goonay meesha. Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco, afartaabay ka dhacday. Ceergaabe kama dhicin, Laascaanoodna kama dhicin.
Laascaanood lamaba joogin be hartimo.
Sanaag, waar macal Sanaag baan laga qaadi kari waaye baan kuuray, lagama qaadin. Afartaa quraatay ka suura gashay. Waa sababtuu ina Cigaal nin aqli badan buu ahaa. Waa sababtuu 96-kii, 97-kii gobolka Saaxil loo sameynay. Wax kale maahaynba, abtida xilligaa dhici doonta si aqlabiyad afar meelood looga codeeyo, maadaama lix gobol ahaayeen, ay shan gobol ahaayeen.
Si majority looga eego.
Oo majority looga helaa, oo nin aqli badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxuu kasoo shaqeeyuu ahaa inaadeer. Innagu intaasoo dhan dad iska dhowhanayaa lahayn. Markaa maalintaa waan xasuustaa codkaasi dhacaye aan anagu isku codaynaynay, dhalinyarta lodkii naga waaweynaayo, aan dhowr qofaba kaba xasuusta, waxba magacaabi maaye, iyagu way diidanaayo, way mudaharaadayeen. Intaasaa iga iman lahaa, waa dadkan maxay ka mudaharaadeen? Waxay lahayd no dastuur, waa xaaraan, ma codaynayno, waa waxba kama jiraan, waana la khiyaamaya. Anu maalintaa waan la yaabanaa, laakiin maantaan u garaabay, waana lagu gaaday, toos baa nala gaaday. Haddaan ree Awdal nahay, toos baan, waayo wax allaaliya wax micnaa oo ku fadhiyey haba yaraatee ma jirto. Ay, waa ina la gaado, ina la gaado maan arkaano. Tan Awdal State baan kusoo noqonaya.
Inaadeer Yaara waxay ku leedahay halkaa jawaab baan kaaga hayaa dhinaca historyga.
Saddex point baan haystaa aan kaaga jawaabi karo.
Ukaada adeer.
Ha soo dhameeya Yaara, nowd garayso.
Haye, soo haye, nowd garaysa.
Waan qoraya, isagoo dhan.
Yaaray. Ah, qoro, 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 Yaaray.
Ukaada adeer, waan kugu jawaabaya. Anuu af Talyaani, af Jalmari, af Ingiriis baan kugula hadlay, af Hindiga inta waan kugu jawaabay. Anigu inta waan kugula hadlay, af Ingiriiskaan kugu jawaabay. Macna dhegeysa adeer. Waxaan ku horeynaya tan Awdal State hay dambaysa. Waxaan ku horeynayaa waan maalin dhaweetay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo kan Etoobiya iyo kan Soomaaliya Turkiga ku kulmeen. Waa kan dib haddana loo dhigay, laga dhigay Sebtembar haddana khaldani bisha sagaalaad. Horta dadka waxaan ugu bishaaraynayaa in saddexdaaba isku afgarteen wixii aqoonsiga lahayn meesha laga saaray. Laakiin Somaliland hadda waxay leedahay hubun hana la siiyo, hub ma haysanee, waan faramarane, yaa la beeg baan taaganahe. Sidii maxay hadeene Sacad bin Waqaas, saxaabigii berigii la sarxay, ee markii la sarxay oo qacmaha u iyo qacmuhu taagay, sidii Sacad bin Waqaas baan qacmaha taagno, maanta waxaa ma hayne, hubna siiya bay taagan tahay. Laakiin horta shaqadii aqoonsiga Etoobiya maclo way ka laabatay. Horta taa ku biyo cabba. Haddaad nin weli riyadaa ku jirtaan aqoonsi bay Etoobiya siinaysaa Somaliland, dee taas waa inay baabgaara oo inala yaabi maayo. Hamtum baa tihiin markaa inaga laftigeenu. Hamtumna waa jin, jin baa inagu jira hamtum la yidhahda. Markaa inala yaabi maayo, jinkuun baad qayb ka noqonaysaan, tuug baa tihiin markaa inaga laftigeenu waadna khiyaamaysaan. Tan Awdal State baan ku noqonayaa. Awdal State fadhigaygu maanta Jabuuti jooga, awooddoodii ugu badnayd siday doontobaa u socotay. Waxna banaankaa la keenaa, waxna waa la qariyaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa timahaaga qaarna gudaha lagu xiirtaa, qaarna banaanka. Waa sax oo wax la gartaa. Laakiin arrinkaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisaasi hadday daacad ka yihiin, horta dhaqdhaqaaq fara badan baaba iyo dhaqdhaqaaqi lahaaba. Ilaa hadda waxba xaggaa kadib ani ilaa xaggaa meesha iminka caad baa iga saaran, caad ama daah ama caarada shabigo samayso oo kale, weli caaraa iga saaran xaggaa Awdal State. Ilaa iminka anigu waan ku wareersanay, wax si fiican uga arkay ma jirto. Waayo dadkan Awdal State hogaamiyahooga Cali Baxar oo kale, bishii maalin ama isbuucii maalin ama labadii isbuuc maalin ummadda inay jaanis siiyaan oo la hadlaan bahayd. Mar walba lama hadlaan, cid ay la hadlaan ma jirto.
Macal dadkii lama hadli karaan dagaalmaha dambeeya, yacni dadkii ma qancin karaan, yacni dadkii ma baraarujin karaan. Eg, salaada shanta waqti maxaa loo eedaamaa? Micnaa ku jira dadkoy soo gala miskiidka weyshaan. Dadkan kuwana waxay ahayn saa dadka ula hadlayna, war dagaalka soo gala, maalinba waxay noo sheegaan bay oo imada hor istaagaan bishii maalin ama bishii 2 maalmood kama hayno. Tan Somaliland bay noqotay. Tan Somaliland iyada hadalba igama banaano, diltu baa kale baa kaga baxaya, waa qalbigii waa la weydii aad su'aalaad weydiinaysa.
Yeah, okay, waa kaaga jawaabaya. Waxaan ka bilaabaya ka ugu dambeeya. Waxaad tiri Ethiopia Somaliland recognition ma siinayso. 2018 anybody wuu geli kara YouTube. Min berigaas buu Musabixi baad heleysaa isagoo jooga Djibouti, sorry, not Djibouti, Ethiopia jooga oo kale badooyinka badooyin like almost doonaya inuu la haysto connection because 19% bay ku leeyihiin DP World oo laakiin u shaqeyn weyday. Min berigaas bay haysteen 19%.
Yeah, so
So number one. Waa 19% kalena waxa ka dhacay, I think Ethiopia waxay lacag ma hayso, wuxuu kaga baxeen un Somaliland.
Yaara, may maqlaysaa, adeer?
Ha, ku soco, ha.
Si laguu fahmo hadalkaaga, speedka ka daa, waad speed garanaysaa fast.
May, waa dhalan weeyaan, waa dhalan.
Slowly, yeah?
Meelo kalaan ka arkay iyadoo
Little bit, little bit slowly, yeah?
Haye, slowly buu hadlayaa.
Ha.
Haye, okay, slowly buu hadlaya. 2018 Musabixi wuxuu la discuss gareynayay inuu more business la sameysto Ethiopia. Waa 2018kii. Wuxuu ku jira YouTube, meel walbuu ku jira. Ethiopia iyo badda waxay weydiisatay Sudan, Eritrea, Djibouti already way ku.